Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayow, walaashay, waan idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa maanta noo sugan tahay. Walaalkayow, walaashay, ma taqaanaa waktiga aada haysato waktiga ugu qiimaha badan leh oo la rabo inaad ka ogaato noloshaada oo waktigaas si gaara kuugu calaamadsan yahay? Ma taqaanaa ilmada indhahaaga ka imaanaysa ilmada ugu qiimaha badan leh ilmada ay tahay? Waxaa laga yaabaa qofba inuu dhinac la aado, laakiin waxaan ku leeyahay waktigaaga ugu qiimaha badan leh waa waktiga intaad soo kacdo adigoo cidna ku ogeyn, keliga aad tahay, habeenbar ay tahay, hurdada u baahan tahay aad ka soo kacdo, joodariga iyo furaashku aad u baahan tahay aad ka soo kacdo, aada soo weysaysato, soo cadayato, Allah Rabbi subxaana wa tacaala adigoo keligaa hor istaagto, adigoo cidna aysan ku ogeyn, istusnimo aysan kugu jirin, ismaqashiin aysan kugu jirin, aad Allah Rabbi subxaana wa tacaala aada hor istaagto. Tijaabi. Ilmada kuugu qiimaha badanna waa ilmada adigoo sujuudsan oo Rabbi subxaana wa tacaala baryaya ilmada kaa timaada, adigoo leh yaa Raxmaan, Allah naxariista badanow, adigoo leh yaa Qadiir, Allaha awooda badano wax walba awoodow, adigoo leh yaa Fataax, Allaha albaab walba oo khayra furow, adigoo leh yaa Casiis, Allaha sharaftu agtiisa taalow, adigoo leh yaa Caliimun bidaati suduur, Allaha og qalbiyada iyo xabadka iyo laabta waxa kusoo dhacow, adigoo leh. Wallaahi xilligaas qof walba oo sameeyey wuu garan karaa qiimaha uu leeyahay. Fadlan walaalkay oo walaashayay, waqtigaa ku dadaal, noloshaadana ha kaaga calaamadaysanaato waqtigaasi inay tahay waqtiga noloshaada ugu qiimaha badan leh oo noloshaada kaaga calaamadsan, habeen walba iyo waqti walbana aada sameynayso insha Allah. Assalaamu calaykum.